Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha waa salaamayaa. Mudane wasiir, aniga su-aasheedu waxay ku salaysnaan doontaa siyaasadda dhaqaalaha ee dalka, maadaama adigu wasiir aad tahay madaxa ugu sarreeya ee dhaqaalaha dowladda Puntland, lagaana sugayo kobcinta dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo kantaroolidda dakhliga laga qaado shacabka. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo ama ku weydiiyo, mudane wasiir, waddamada dhaqaala xumida baani ka jirto ama ka soo doogay dagaallada sokeeye sida Soomaaliya oo ay Puntland ka mid tahay, waxaa jira lacago aan ay qaadaan ama ay dadku ka qaataan, shacabka reer Puntland ay ka qaataan bangiyada aan dawliga ahayn, laakiin siyaasad ahaan maaliyaddu ay ku leedahay lug. Waxaa ka mid ah bangiyada aan ognahay sida Bangiga Salaam oo kale, Dahabshiil oo kale, Amal oo kale. Maadaama dadkeennu uu yahay dad danyara, dhallinyaro ah, shaqo aan haysan una baahan maalgelin, waxay ka qaataan lacago dayn ah, waxaana laga qaadaa canshuur ama dulsaar xaddhaaf ah oo u dhexeeya 12 iyo 18, taasoo dhib ku ah dhallinyaradeenna reer Puntland ee guursanaysa ama wax dhisanaysa ama rabta inay ganacsi gasho. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku leedahay la xisaabtan, maadaama iyadu mas-uuliyad ka tahay xagga dhaqaalaha shacabka. Haddaan kuu soo qaado waddamada Islaamka ah, Sacuudiga oo kale, lacagta dulsaarka ahi boqol waxa weeye 2.5, halka Puntland la qaado 18 iyo 12 inta udhaxaysa. Haddaan kuu soo qaado waddanka ama aan dhaho Falastiin, Gaza, oo aan dowlad ka jirin oo la mid ah dowladaha aan taagta lahayn oo kale, waa 4 point. Marka halkaa waxaa ka muuqata, mudane wasiir, in dhibaatooyin badan ay shacabkeennu kala kulmaan maaliyadda gaarka loo leeyahay ama bangiyada gaarka loo leeyahay, taasna ay u baahan tahay in lala xisaabtamo. Qodobka ee kale, mudane wasiir, waxa weeye barnaamijkan la yidhaahdo microfinancing wuxuu u baahan yahay dhallinyaradeenna hadda jaamacadaha ka soo baxday. Ma jiraa wax dhallinyaraa oo shaqabuur u samayseen oo $1000 oo kale inta siiseen ama $2,000 aad ku maalgelisaan si kobaca dhaqaalaha iyo nolosha dadkeenna reer Puntland ay kor ugu kacaan? Qodobka saddexaad aan rabaa, wasiir, inaan wax ku weydiiyo. Halkan maanta waxaad ka sheegtay in 80% baarlamaanka iyo xukuumadda golosiiradooda loo kordhiyey mushaaraadkii iyo ciidamada iyo mataqaanaa shaqaalaha dowladda. Si hufnaanta loo helo ama daahfurnaanta loo helo, ma jirtaa mushaaraad loo kordhiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Hadday jirtase, boqolkiiba intee baa loo kordhiyey? Qodobka saddexaad oo aan rabo, mudane wasiir, inaan ku weydiiyo, dalka waxaa ka dhacay laba doorasho. Doorasho waxay doorashooyinkii saddexda degmi la aaday oo ay ku tartamayeen ururka Kaah. Maadaama xukuumaddu ay u kaambeyngarinaysa ururka Kaah, ma jirtaa wax dhaqaala oo dowladdu ay leedahay public ah oo si gooniya ugu baxay ururka Kaah? Midda labaadna waxay tahay Midda labaadna waxay tahay, mudane wasiir, doorashadii guud oo caamka ahayd oo dalka ka dhacday oo aad og tahay heer federaal ahayd, maadaama aad tahay adigu ilaaliyaha khasnadda dowladda iyo mataqaanaa lacagta, ma jirtaa wax lacag public-ga leedahay oo loo isticmaalay doorashooyinka?
Cabdiqani Faarax.
Mudane, su-aashaasi waa daahfurnaan. Waxaanan u malaynayaa inay tahay su'aal waafiya oo dadka reer Puntland ay sugayeen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka bilaabaynaa Xildhibaan Dhaashane, siyaasadda dhaqaalaha dalka iyo lacagaha bangiyada. Sharci baa hadda socda. Horta bangiga dowladda baa mas-uulka ah bangiyada oo dhan, isagaa mas-uuliyaddooda leh. Laakiin waxaa socda hadda sharci la rabo in dhammaan bangiyada iyo bangiga dowladda say isula shaqayn lahaayeen la diyaarinayo. Qodobka shaqa abuurka, miisaaniyaddeenna waad og tahay, amniga iyo xaaladiisa, lacagteenna inta amniga ku baxda miisaaniyaddan helo waa og tahay. Runtii waa waxa aad u wanaagsan, laakiin insha Allahu Ilaah idankii waa gaaraynaa marka aan iskafargarayno inaynu samayno arrintaas. Dhaqaale ku baxay Kaah, dhaqaale Kaah ku baxay oo miisaaniyadda dowladda ka baxay oo Kaah goonni ugu baxay ma garanayno, mana jiro. Laakiin waxaa jiray mar lacag siman la siiyey dhammaan ururadii tartamayay la siiyey oo si caadiya madaxweynuhu yidhi ha loo siiyo oo la siiyey baa jiray. Markaasaan garanayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wixii ay qaadan jireen uma aanaan kordhin, haba yaraatee $1 looguma darin. Hadda waana mudnaayeen haddii dalkao dhan loogu daray in loogu dare. Waxaan nidhi waa iska nimankii dalka xukumay weeyaan nidhi, laakiin waxba looguma darin. Doorashadii madaxweynaha ma ku baxday lacag Puntland leedahay?
Sideeda xildhibaanada sharafta leh waxaan u sheegayaa, dakhliga Puntland oo soo xaroodaa system buu ku soo xaroodaa. Maanta systemkii lacagtii inoo soo dhacday way caddahay, waa la helayaa. Lacagta ina ka baxdana systemkaasay ku jirtaa. Haddii laga helo $1 oo miisaaniyadda dowladda Puntland ka mid ah oo ku baxay doorashooyin, dembigeeda madaxweynuhu male, anigaa leh, Xasan baa leh. Marka arrintaasina ma jidho. Ninka intaasaan looga baxayaa xildhibaan Cabdiqani Dhaashane, wuu mahadsan yahay xildhibaanku.
Madaxda dowladdu waxaad tidhi mushaharka looma kordhin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waana madaxdii dalka u sarraysay. Madaxda dalka u sarraysay guddoomiyaha baarlamaanku uma jira miyaa? Ogsoonow, baarlamaanku dowladdaba isagaa dhalay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Baan Axmed Karaash waxay halka yimaadeen iyagoo laba nin oo shacab ah. Nin walba isaga oo gacanta mudanayaasha halkaa fadhiya ay xasaanad kuwiyeen bay halkan ka baxeen. Waxay idin soo magacaabeen idinka, golaha ayaa xasaanadii siiyey, saasaa wasiiro ku noqoteen oo ku shaqaynaysaan. Baarlamaankii haddaydaan tixgelin lahayn, soo ma noqon karto halka idinkoo fadhiya in xasaanadda idinkala noqon karno?
Weydii Online Market shirkad weeye agaasimanoo online ku shaqayso, adeegeeda dhammayska dadku way ka heleenoo iftiin noo baxay weeye. Dhallinyaro hal abuur laa aragtida isku biirsheen iyo aqoontooda ku keeno ayaantan balla'aadiyo arrinkeeda loo bog.
Haddii aad gurigaagiyo baabuurkii anfac reebiya dhul ee laysan gadaysid, iyadaa kala iibinayso, ammaankaa lagu doortee, ansax weeye waxeedu, miyaan taa loogeyn?
Shirkadda Iweydii Online Market xarunteeda guud waxay ku taallaa caasimadda Garowe, kasoo horjeedka shirkadda Somtel ama dhabarka dambe ee dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Darwiish.
Wixii faahfaahin intaa dheera kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.